Falastiinta marka sidii anaa camal waa anaa isnaqaan camal waa.
Si fiican, si fiican.
Muqalaskaana gurigiis i geystay, guryaha tag, cunto alihii doori, bariis alii keen, waa lii koolkooli. Inta macnaha aa lacagta heesa maaragta ustaado, waa lagu ilaalinaa, kun camal lagu ilaalinaa. Maalinta lacagtaa lagaa shubto, cidna ku taqaana mala, cidna kula hadlaysa mala. Boonta ku dhacna.
Si fiican.
Ku dhacnaa waxaa la laayay yaatiin aan Suudaanaysa aadha wixii shaxda fahansanaa mogta.
Si fiican.
Suudaanaysa le Suudaan marka ciidan kamid ah oo Liibiyaan kamid ah, Suudaaneys ah ii imaado oo wuxuu dhahaye: "Suudaan yaa ka tahay? Wadanka maxaa la intaa ka joogta Suudaan? Qabiilka ka tahay Suudaan? Heesta calanka qaad." Su'aalo badan aan Dhiiqaa gashay.
Dhiiqaa gashay.
Uqsum biaayaati illahi ugu dhamcal inta dhaar wax ugu dhaarban, wallaahi billahi tala waxa male adduunka wax u baahanaha dhan leh.
In lagu siiyo.
Dhibacdaas biyahaas maarata isii.
Ah, wax weyn ku ahayd.
Ah, wax weyn yahaaba dhuunta qale hadalkaan ugu dhagnaa, gabdhiyaa u roornay biyahaas, gabdhihii waa suuxeen.
Waraa, timaha waa kuu gudubnaayeen wallahi.
War waxaas been maan ku sheega, mar ku sheegaa.
Si fiican.
Timaha waxaa saas loo sameeyey mataqaanaa?
Si fiican.
Yaa macal injiraad inta kaagala injir.
Aba cajaa'ib waay, haye.
Rag ma gabadha hadday meeshaas tagto laba wey waay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
In la foor xumeeyo oo waxaa raba laga samaysto.
Si fiican. Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Oo waxeed macnaha forsan qaabaa u sheeg ma aqaane, waxeed ku joogto, macnaha waxeed waa fahmi karti mogtaa.
Waa faham, si fiican.
Inay waxeed ku joogto.
Haddayba gabar soo gasho.
Haa, ama lacag inay ku joogto, dadkaa lagala soocaya. Marka hadda ku sheega barnaamijkan dadka caanka iyo dadka macnaha aan caanka farqiga udhexeeya ku sheega.
Si fiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Ka Sheekee Xaaladda Tahriibka. Maxaa ka jiro Liibiya? Dhalinyarada inta qaabkay kaga baxaan? Waa maxay waxa xagga ka jiro? Xaqiiq caddeemo wadato. Waxaa kaloo idin hayaa dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah waxbay isku tuurtuureen. Waa sheeko kale iyo nin odayoo la socdo. Daraad video way iska soo duubeen ayagoo baabuur wato oo faraxsan oo dhahaya: "Anaga waa raaxaysanoonaa, wax barbaleen ma qabno," ayagoo jawaab siinaya Gudgeesay. Ka gudub, wixii oo dhan soo laalaab. Okay, saakay Sbicros aa live soo galay. Sbicros oo aad taqaaniin oo baraha bulshada caan ka ah oo ciyaalka xaafadda ahay oo nin aad bashaash u ahay, mar dhowuu baxay. Saaka wuxuu soo galay live oo soo galay asagoo weli cabsanayo xaaladda dhabta ah ee meesha ku haysato oo noo sheegay. Weliba dhallinyarada Muqdisho joogto iyo kuwa gobollada wuxuu ugu baaqay inaysan isku soo bixin. Sbicros hadalkiisa waa kan, ila dhegeysta horta intaan wax kale u gudbin.
Haywa ku duubaya dhaa saaxib, diyaar waay. Maya, waa inaa cod aa ku hadashaa, aa dhahdaa saas saas, jabr waa fahmi kartaa maaho? Saas saasaa dhahdaa. War saaxiibkii saas ma dhihi kara dhah, way u adag tahay. Hayaa la in liis suurada ama maxaa lahay, diyaar waaye, caadi liskee dhiga, aa taxi liisoo diray, aa saaxib jabr kala buur.
Okay, ii jooji. Sbicros hadalkiisa saa u jeediin, waxaa ka muuqata cabsi, walwal, laakiin geesinimo iska raadinaya. Okay, kasoo gudub. Ninkaani ag fadhiyo waa taqaaniin, Maho Qaysaa lahaa. Wuxuu ka tirsan yahay team Dadnimo Production. Okay, Maho Qays maxaan u belamiyey oo aan u wacay? Waxa waaye xaqiiq waxaa jirto aan la qarin karin, la sheegi karo. Maho Qays waa tahriibe aaday Liibiya. Xamaraa laga baxay, tahriibaa la aaday, Liibiyaa la aaday, nololaa la raadinayay. Ugu dambeyn waa kan Xamaruu joogaa. Waxaan rabaa oo aan u belamiyey horta kow xogta saxda oo haayo ninkan. Inta uu imaada ma fogyaa, bil iyo barow joogaa bas iyo 2 bil bas. Inta tiimka Dadnimo uu ka tirsan aa aragtiin. Maha, mar kale soo dhawow, ku soo dhawow Dadnimo Production iyo tiimkana daawanaayo. Waxaan rabaa anagoo hadalka dheereyneynin, soo bilow.
Waan gartay.
Horta maxaa kugu dhaliyay inaad tahriib aadid? Cashirka intee ka bilowday? Intee martay? Bulshadana daawanayso iyo dhalinyarada rabaan hadda inay baxaan iyo qaar xagga joogaan, bal ugu sheekey horta.
Horta Dadnimo kusoo dhawaa. Dadnimona horta waa tiimkeyga kow dheh. Midda kalena ustaad, horta waxaa ku leeyahay maal DJ, horta nin dhalinyaraa wixii tahriibiyo horta wax yar maaha.
Si fiican.
Ninka hamiga geliya inuu tahriibo maaragt wax yar ma. Horta niyo waan horta ragga waxoogaa oo Libiya soo arkaa kamid ahay. Libiya keliya 2 bilood ma wahay Libiya.
Fiican.
2 bilood ma wahay. Maalintaa tahriib haweysanayeen iyo maalintaa baxayeen waqti badan isku jira, isbed badan isku jiran.
Si fiican.
Sababtoo hamigeyga ileen jaamacadaha xilligaas dhameynaya, ma fahan?
Si fiican.
Jaamacadaha dhameeyey, xafladaha iyo waxyaaba kale sugeyni.
Xaflad markaas waa xaslaniyo, bal shalay maxaa lalahay, ardaya ahayd, maanta arday waa ka baxday, nin xaaslana waa tahay.
Si fiican.
Ilaahina daa uu ku siiyo, maanta adduunya lagaa rabaa.
Si fiican.
Waalidna corada u tahay. Ma fahan?
Si fiican, si fiican.
Maanta waxa lagu soo koriyo ciddaana ay ku jiraan waa ceeb.
Aad iyo aad.
Yaa inaa cid wax kusoo kordhi karto lacala labada kii lacagta laa weyn, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka macalimu waa arrintaas horta tahriib waxay u dhaliyay.
Waxaa is dhahda adoo jaamacadda lagaa soo bixiyey oo lagu soo gardaadiyey, haddana canjeelada guriga dib baa ugu soo laaban.
Dhibkaas kaalahaas yartaa ceebsaday.
Waa fahmay.
Ceebta marka laga soo gudbo, fason horta marka qof inaad tahriibta aa rabto, rag baa lagu xirtaa, rag baa haddaa dhahda hal mar waa rabaa inaad tahriib, hadda macalimuhu ma taha, haddaa dhahda maanta waa rabaa inaad tahriib, war me yaa u sheegi kala sheegi, waa lagu soo wacaa, waa caadi lagu soo wacaa, ustaad.
Markaa niyeysatay inaad tahriibto.
Markaa niyeysatay inaad tahriibto oo hal qof ama laba qofood asxaabtiin aa u sheegto, lambarkaa WhatsAppka caadiga lasoo wacaa.
Yaa ku soo wacay? Adima lagu soo wacay?
Anu waa laysoo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Ani yar waxaa isoo wacay Maxamed Ibraahim allaha, Maxamed Cumar allaha oo Liibiya jooga, caasimadda joogaa.
Intuu joogaa marka?
Maxaa lalahay, yar adeer igu aadan oo adeerkee ku aadan oo 16 beri horta nasiibna waa lasleeyahay mogtahay. 16 beri oo yar ku gudli.
Maasha Allah.
16 beri.
Kiyaa marka adiga ku buri?
Yaa program igu anoo sidii iska leeyahay, maxaa la caaskee adeerkee oo adeer waxaa la wax u jiraano, maxaa la waa tagta, alxamdulilah, ma iska leeyahay wadadaa marta inaan maraa rabaa isaas mi ahaa. Habeenkaa dhe habeenku xigna ninkii soo wacay oo dhan, saaxiibee see tahay, Maxamed muu ahaa, niyo soo dhowo, inaad tahriibto waarta inaa caddaa mustaqbal see horta lagu shukaamaa haddaa aragto, waxaa lagu leeyahay macnaha Yurub iyo gurigaaga waxaa lagaa dhigaa masaajidkaaga maarag gurigaa inta udhexeyso Lagaa dhigaa, wadda dheer lagu tusimaa, maxaa la rafaad lagu tusimaa, raaxada bisaa lagu soo horumarinaa.
Lagaga dhigaa. Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay halka markaa tagto sharcigaa qabsanay, intaasoo lacag yaraa kugu baxay, 5000 oo doonta ilaa 2000 oo macnaha bixitaan anaga dhulkaa marna. Hadda waxaa soo baxda diyaaradaa soo baxda.
Adi marka Xamar markaa ka bixaysa, intee ka baxday?
Elaboorka Aadan Caddaa ka baxay.
Si fiican. Baasaboora samaysatay.
Baasabooraa samaystay. Horta waa lagu sameynaa leedahay. Marka waxaa leedahay baasaboorka kuu sameynaa, wax walba kuu sameynaa, $6,000 lagaa rabaa. Anna horta ustaad waxaa dadka xisaabta ma aha, been kuma sheegay.
Si fiican.
Maanta kushin $1 kushinka ma yahay. Hadda iga baxa beri waa ku xisaabta, waxaa isleeyahay niyo bal halkaas door daahiyaleed biricdaada aan ficleed bal jeebka ku hay.
Si fiican.
Ma fahan? Marka ninka waa xisaabtan, marka xisaabtan total guud wuxuu dhahay ilaa caasimadda $6,000 kugu geeya.
Si fiican.
Anna waxaa isleeyahay Tripoli.
Caasimadda tee waay marka? Tripoli ah, Libya.
Tripoli caasimadda.
Si fiican.
Waxaa lagu geeyaa lix kun oo door.
lix kun Si fiican.
Hadda aan inta ka baxo oo Masar tago, $1,000 i geyso.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Elaboorka $500 la iska qaataa.
Si fiican.
1500 soo maa. Elaboorka nina 1500 hadaa bilig u siiso, gacanna waa qaba ilaa diyaaradda ilaa kursiga ka fiirsa farta kaa saara. Cid Immigration waxaas iyo nama jiro.
Si fiican.
Aan 9 bilood xabsi ku xirnaa, ma faham?
Si fiican.
Marka macluum horka.
Marka waxaa ii sheegtaa, elboorkaana ka dhooftay, toos Masraa ku degtay?
Haa, transit waxaa ku ahaa, maxaa la Ethiopia transit ku ahaa, toosaa Masar ugu dhacay.
Masraa ku dhacday.
Masar.
Masar meeqa beriyaa joogta?
Masar 2 beri joogaan, dadka deg deg ku furnaa ahaayo.
Si fiican.
Marka horta Masar daa war Masar u gudbina, waxaa dhacda marka waa xisaabtan, marka xisaabtan waxaa dhahay maadaama 5,500 kaa bixiso, 2000na Tripoli lagu geeyay, 3500 waaye, ninkaa 6000 see kugu dhahay.
Si fiican.
Lacag dheeraadaa jirto, faa'iido kaa raadiyoya.
Si fiican.
Shibaa ka dhahay miyo ehelkaa waxaa Yurub joogo, habaryartay ilaa dhaafe, habaryada la hadlay, waxaa dhahday dhibkaasaa jiro, aan cideeda ku dhex jiraa, nin naag qaba ahay, nin reer ka dambeeya ahay, niyo inaan horumar gaaraa raba. Saaxib waxay dhahday insha Allah cirkii dhulka meeshaa gashay anaa kula joogo. Yaa sidii aan miraq u dheh waa carar.
Waa fahmay.
Masar markaa ka baxaya elboorka, marka ninka oo tigidka jaraa u tagay, waxaa dhahay elboorka la iska celiyo loo maxaa leh. Saaxib wuxuu dhahay shantaada diyaarso, shantaada ma haysan, sharci kaama reeb sheekadii ay haysan.
Si fiican.
Sidii waxaa u sameeyey $500 diyaarsaday. Elboorka markaa gale, immigrationka ligee rabay, midaa iga dama ulaaye dhagtoo ilaahay saaxibe, ninkaas daa ku geyn 300 bixi. Ninka waxaa marka ninkaas 300 daa siis oo ninkaas 500 oo mugday kar ku dhahay, ninkaan dhumay elboor qafaa ka taqaan malahane, ninka lagu tilmaamo geey.
Si fiican.
Ninka lii tilmaama u tagay, nin ciidan uu ahaa, fartaa ka saaray 500.
500.
Bilig au siiyey mobilkiisa. Bilig markuu siiyey boorsadee maca wixii mala baarin xitaa gacanta.
Si fiican. Elboorkee waay marka?
Elboorka dhinacadda waay.
Si fiican.
Mala baarinba, gacantaa liiga qabtay, dhag baaba asaa geliyey, wixii dhan hor u socdaa, diyaarada kaa tagin.
Si fiican.
Sidaa diyaarada u kornay ilaahay markiis Masaraa ku tagay. Masaraa marka qola shaqeeyaan, qola dhalinyaraha ana camalaa taksiyaasha iyo waxyaabaha wadaa marka oo muqalisiinta u shaqeeyaan.
Si fiican.
Taksiyaa lagaa qaadaa, elboorkaa lagaa qaadaa, elboorka taksiyaa elboorka laga bixi mogtaa, taksiyaa ku qaadaa, taksi kale lagu istaajaa, waa isla socdaa laba hindi camal dhexdaas loo istaajaa ustaad. Waa fure, kanaa galaa, kanaa kasoo baxaya.
Jaa silsiladu isku xiran waa.
Sida isku xiran, team isku xiran waayo, ma fahamtay? Ilma aan camalaa shaqeeyaan marka waxaa ka shaqeeyaan.
Si fiican.
Marka aniga ilaahay amriga dadka Sacuudi Carabi xoogaa luqada kusoo barto, kusoo weynaa, kusoo barbaar, ku dhashta ahaaba. Ana Xamarna waxaa imaa 2014 imaa.
2014-ta Axmed imaad, sax haye.
Wixii jaamacadii wixii soo gabaystay, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka waxaa dhacday Qolaa liigu xiray.
Waa fahmay.
Ana muqalaska marka muqalaska 6000 idhaha, muqalas kale u guuray. Muqalasiinta marka sidii anaa camal waa, anaa ala isnaqaan camal waa.
Si fiican, si fiican.
Muqalaska anaa gurigiis i geystay, guryaha tag, cunto alihii doori bariis alii keen, waa lii koolkooli. Inta macnaha aa lacagta heesa ma aragta ustaado, waa lagu ilaalinaa, kun camal lagu ilaalinaa. Maalinta lacagtaa lagaa shubto, cidna ku taqaana mala, cidna kula hadlaysa mala.
Lacagta intee ku shubay marka? Yaa kaa qaadaya?
Lacagta niyo meel tubuq lahaa lagu shubo. Anaga diyaarad mara, dhulkaa mara, Masar dhulkaa la maraa.
Dhulkaa martay.
Xilliga dhulkaa la maraa.
Ilaa Liibiya.
Ilaa Liibiya.
Baabuur mise lug?
Baabuur, qaar baabuura ku maray, qaarna lugaa ku maraysaa. Waa ku hor dhaca hal mar, maxaa la kuwana dhexdaas oo dhameeyo. Marka waxaa dhacay ustaado, gurigaa lee geeyey. Guri marka lee geeyey muqalaska soo waabacay. Marka waa daalanay, safarkii maa waa jiif. Subaxdii kalaa soo kacay. Subaxdii kale markaa soo kacaya, muqalaska kale oo i wado guriis aan joogo aa soo wacay. Marka soo wacay, walaa warniyo ninka odagaa lambarka waxa uu dhegeysanay. Ninka odagaa lambarka waxa uu dhegeysanay, maxaa odagaa kula joogaaye? Ninkaan niyo hal qof isku dagaalka nin asla shaqeyn waaye. Bal niyo ay ugu ceebeen, koolkaas soo saara oo koolkaas soo saara. Aw isla hadleen oo ila hadleen, niyo anaa kusoo wadanaa, markaa soo wadanaa elboor kusoo dhaafsiy, anaa wax walba ku sameeyey, see nin kale ugu tagi kartaa? Saa waxaa dhacday inaa dhacdaa rabtaa 6000 sheego saa ana 6000 waxaa lahaa ma haayo. Niyo bal xalli ma saas ma ninkaa wuxuu ku qaaday 2200. $2200 ilaa caasimadda ahaa waa ogolahaa. Ilaa amris marka ana nin weligiis aan tahriibin ahaa, indhaha mii kala furn mogtaa, si hadda indhaha kala furan, shalay mii kala furneen.
Si fiican.
Waa baxna niyo. Marka isla maalinta soo wacay, habeenka safar ahayn, anoo iska hurtay habeenka markaas 8 saac camal la soo 8 saac habeen marka cimilada zaaid oo kala dheeriyin Masar iyo Liibiya maarag alaa Xamar iyo Liibiya zaaid waqti u kala duwan yahay.
Si fiican.
Marka xagga maqrib tahay inka 3 saac 4 saac inay tahay habeenimo.
Si fiican.
Dadka Liibiya jooga taqaan xagga. Marka ustaad waxaa dhacay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnaa, gaariyaa nala saar, gaarigii homiya camal lala saaraa, cunto sukulaata lagu qaadaa, dharkaa dhan waa lagaa soo reeba horta, booso iyo salaabo garabka lagu soo saaraa, waxaa lagu siinaa maxaa lalahay sokor, rooti, biyo caadi, wax kale dhar iska dhigaa lagu leeyahay, laba joog lagasho hor u soc saaxib. Masala waxaa jirta marka waxaa jira buur Masar laga degtaa jirto. Buurtaasaa marka habeenkaa marka laga degtaa, maalinta waa la koraa, waa lagu nasanaa, Liibiyaana ku wadaa marka.
Si fiican.
Koraa lagaa wadaa, nima Liibiyaano Carab caadi ah waay. Marka koraa lagaa wada, waa degay. Markaa buurka korto waa nasanaysa, maqrib marka la degtaa, maqrib marka la adimaa degaysa. Ma degat xuduudaha Liibiya. Marka waxaa soconay 2 maalin, 2 habeen, 2 maalin la soconay.
Si fiican.
War wada duur waa meel dhan, dirbi makaa horeysa, wada tiitiin, wada hebelow, eri camal lagu qumaa. Marka ma arkino labo kaa hormar, labana kaa dambeeye. Waa ninkaana ku hogaamiya, ninkaana raacaysa. Dadka daala marka suunaa jira marka Liibiyaanka haystaan, dhig ah in lagu siiyaa, waxaa u malaysaa shidaal in lagu shubaa ku dheh, dadka u horeysaa.
Marka socodkaaga aa gaabisid oo daaldaal lagaa dareemo.
Daal lagaa dareemo, naag ini ma qoraanba, bash ay ku siiyaan saaxib, afarta gees kaa kala taagan.
Jaa waxaa tihiin lo' la quminaayo.
Loo qumaa tiimbo, nin daalan ninka ma jirto, toosaa meesha lagu geeyaa. Marka waxay sameeyaan marka ciidamada Masaarida macalilaha nolol waxaa jirta marka xuduudood ku xiran taas loo wareegto.
Si fiican.
Alaaba ilaa hadda calaamada igu taalaa waa saa jecla.
Ha, ujeeda, ujeeda.
Calaamada ma jeeda jilbaha? Saa jecla igu taalaa, waa gurguuranay marka seenal kugu qaban. Nal waxaa jirta wareegaya marka saas habeenkii, marka meel fog ay kaa soo fiiraa. Marka abti waa gurguuranaysaa, gurguura lagu dhamaa 300 oo qof oo Suudaanis.
Ilaa marka meeqa kilomitr ama talaabo camal aan garguurinaya?
Waxaa guurana adiga halal guurana ma dheero, waxaa waaye for example adiga 20 kilomitr camal waa.
Ee 20 kilomitr ma ku taala inta ilaa Siinka Dheer waaye.
Laakiin bacaad.
Siinka Dheer aan laafaa.
Bacaad ogo, bacaad waaye.
Maya, tusaalena sii inta aan garguuranayo.
Ha.
For example hadda waxaan ka soo baxay Shibis.
Shibis ana for example.
Isgooska Sancaan ka soo baxay.
Sanca ma ka soo baxday?
Haye.
Ilaa Bakaar camal aa lagu guurguuranaysaa. Ilaa Bakaar meeqa soo jirtaa?
Sanca ilaa Bakaaro 3 kilomitr camal waa.
3 kilomitr.
Ah.
Okay, halaasaa.
Ama waa ka yar tahay.
Waa ka yartahay, halaasaa guurguurina macna. Bacaad uu leeyahay meesha xoogaa tagaa dhagax yariisa ku jiro. Abti waa lagaa dambeeya maalinta inta u jeesata ama daaldaal lagaa dareemo, wax lagaa dareemo, Liibiyaanka ama ugu dilayaan ama maxaa lalahay kaway kaa siinayaan. Labadaas mid waa inay ku canaantaan oo ku tumaan ama inay kaw kaa siiyaan waay.
Waa waray.
Marka dad odayaalaha ku jiraan, dhallinyaraa ku jiraan, naagaa ku jiraan, ajnabi badan ku jiraan, Soomaaliya ku jirto, Ethoobiyaana ku jiro, Nigeriana ku jiro, Masaarida ku jiro.
Okay, Libiya gasheen ugu dambeyn.
Xuduudda Liibiya dhaafna. Markaa dhaafna xuduudda, meel waxaa jirta laha musaacid laha jira, minooyinaa ku duugan musaado.
Dhulka.
Dhulka minooyinaa ku duugan oo calaamaysan Liibiyaanka markoo samaysteen, calaamo saf lagalaa jirto. Marka calaamadaasaa maraysaa, afar gees waa gacmo gacmo khaleela arkaysa ustaado, iga dhar tuurana arkaysaa, qoor go-ana arkaysaa oo qalalo lafa ah, ma fahan?
Bismillah.
Ciili ciif horta waa arkaysaa, laakiin adiga waxas ujeedido nin hadaf laa taa cabsuusa walwalaa ku Hal mar lama ka baxdo, gaariyaa la isku aruuraa, waa lagu qaadaa, waa lagu wadaa.
Mar le inta ka baxa isleedahay.
Marka yaa warkuu soo gabeeyay xuduudda meeshaas marka la tago waa la badan 300 camal aa leeyahay mogtaa. Waag soo beri ilaa habeenka maqribka safaa loo socdo, safkaasaa la maraa, wadda samaysteen waayo. Inta kale waxaa lagu leeyahay miinooyin waa ninka galo Asagoo taalo hooyadiisa kuwas.
Maca salaama.
Mac salaama lagu leeyahay. Safkaasaa gelay, safkaasaa dhammeynay, nin muqalasaana wado ma Liibiyaan xooshaana la geeyey. Xoosh waxaa lahaa marka meel dad la iskugu keenaa lahaa oo lacagta loogu qaato.
Aad iyo aad.
Ani marka caasimadda inaad jooga oo maleeyaaba waxaa la mogtaa marka aad wax aqoon dhibka leedahay kaasa mogtaa.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Wixii ma aqoon ani saaxib, ciddii aa wacay, habaryartii aa wacay, sibdiyeed marka habaryaraa wacay, habaryar waxaa dhahay alxamdulilah meesha waa tagay, doonta lacagtiina iska diyaariya. Ya, maxaa lahayn, waxaa u baahanahay baashaa magaceedi, lacagta ninkaana soo diray.
Lambarka aa kala hadloost.
Lambarkaa kala loo mobeelkeyga waa mobeelkaa nigiskaa ku qarsaa lagu leeyahay, cajiraa ku qarso. Laakiin qadka ma shaqeynaa, qad Liibiyaan isticmaal, laf Liibiyaan isticmaasho wey. Ma fahan? Markaa meesha tag Soomaaliya joogtaba oo kusoo dhaweeyeysa.
Si fiican.
Meesha markaa tag Soomaaliya imaa naftaan lagu soo celi, biyaana la siiyey, sokoraana la siiyey, iyaka badar xitaa maaha, sokoraana la siiyey, rooti fuula lagu maraa, 3 bir iskuulaale lagu leeyahay macna.
Macnaha hal rooti.
Hal rooti, rootiyaashan dabadeeda oo macnaha Somaliland.
Si fiican.
Fuul in la kariyo qof walba hal abal siiya, dhexda wax hal qaanto oo wax lagu maraa fuul eh.
3 bir isku ilaali.
3 bir iskuulaale lagu leeyahay, biyahana tubadoo furantaaba dhanaad qaraaraad xabadda gala ma laha, waa lagaa tagaya. Hal ninaa ku ilaala, halkaas nina bastoolo wadayaa, maalintaa qalad halaysa ama maalinta dhawaqaa maqlee kawo kaas siya tumoole bas, ma fahan?
Soomaalida masaakiin waay.
Soomaalida waxay tahay, Soomaalida waxay kaasii daran yihiin ku sheegaa ustaado, war micnaha Suudaneeskii Nigerianka waxay ugu duwanyaa ku sheegaa.
Macnaha wadamo badana dadku waa meesha Soomaali, Nigerian,
Ethiopian, war qof walbaa la noolahay, war micnaha luqadda.
Ayaga dhan tahriibiyaal waa, way joogaan.
Tahriibiyaal waay. Luqad marka isfahmaysid mogtaa, saa shanta farood isku fahmaysid. Marka hal Suudaneeska iyo Masaarida iyo luqadda Carabiga ku hadlaan waa lala fahmi karaa mogtaa. Midda kalena waxaa kaa ilooba Masaarida iyo Liibiyaankan ifka isku necban yihiin.
Bismillah.
Liibiya Masaarida arkaanne, Masaarida cadcad waa mogtaa. War dhiigaa laga keena dhiig macalin, waxaa arkaa kula nin ilkiisa ilkahana afka hormar oo laga daadshiya arkane.
Waa ilka la'aan eh.
Ilka la'aane, sababta looga daashanay nin uqdada iyo gooni isku hayaan, gooni isku hayaan.
Si fiican. Iwad marka rootigan oo la dhex gelinayo. fuulka 3 bir isku ilaali.
Rootiyaa la dhex gelaa. Wiil marka oo Ilaahay dhaafay, waxaa la lahaa yar saaxiibanaha waayo, hadda saaxiibanaha qolada hadda lasoo tarxiil ka mid ah, waxaa la lahaa Mubashira mayo, waxaa la lahaa istakfir Allah cadiim, waxaa la dhahaa Samiira la lahaa. Waxaa dhacday rooti oo asiga jaa oo boorso gashay oo isoo bixiyey. Ane biyi Masar ugu dambeeya weliba 3 bir safar soo ah mogtaa.
Si fiican.
Rootigii aan arkaa waxaa dhahay, saaxib, cuni ma karee, raalaho. Rooti cuni ma karee, raalaho. Waxaan rooti maan oo quraansho ka buuxday. Oo i qosliyo, wuxuu leeyahay hadda la imaatee, adaa hawshaan la qabsan doontee, sug. Hawshaa noo dhammaatay ilaa amarkiis. Marka maalinta markaa nasan, maalinta labaad marka habaryar lacag soo diraa dhahay, nin kale akoonkiisa siiyey, habaryarne muqalsin shaki weyna ka qabtay. Aan marka hore waxay saaxib leenaan kugu gadaa iswaaleen tartiib baa jawiga degsan faan ya anaa waa canjar kale ii darna adeerkaa 16 bir ku galee, 12 bir ku galaa islaahay. Ma fahan? Adna tashay ilaahay noo tashana.
Si fiican.
Walaag Ilaahay naga weynaayo.
Si fiican.
Marka macluum waxaa dhacda nin hor kugu daaliine, habaryar markaa la hadlay sibdiya, sibdina Yurub waa akooma ma furan mogtaa.
Si fiican.
Waa leekaadi maalinta ku xigta Axadda aa saaxib macaan nolol soo daartay, ciidan aan soo daartay.
Si fiican.
Aan marka program waxay igu programsan magafaa igu programsanaa, magafaa jooga, bilowaa jooga igu programsanaa. Marka nin ciidanaa korka soo booday ido faxii markuu soo geliyo qoryaan oo lagu qabta, waxaa la shurda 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 markuu dhahaan alaab Sacuudi aa kusoo dhacda marka. Sacuudi la aruuray dadka aqaama leheen oo lagu raaxaystaa.
Si fiican.
Shurda markuu dhahaa is dhiibi waana waa marka hore fakay iyo siyeela silaa mugta qoryaan marka lagu qabta istaagnay xabsi oo Tubruq ku yaalo oo waxaa la lahaa wax xusuusiin la lahaa ana la gelish macna.
Si fiican.
Xabsigaas marka xabsi ugu wanaagsan, laba xabsi, saddex xabsigaa soo maray, xabsi ugu wanaagsan oo Soomaali qadariyo oo qofta maxbuuska la qadariyo waa.
Si fiican.
Saddex waqti wax la cunaa, biyo la waayma, nadaafaduu leeyahay, cubcubkaas iyo xiritaankana waa marmar ahaa maana, laakiin sidii kale xabsiyaasha kale soo marna maarag taasaa karoonaa. Sababtoo ah mobeelkaaga maar macalin hadda ciidanka ku keeno xabsi lagu keeno oo ciidanka mobeelkaa kaa soo reebto, ciidanka la hayo wax maa kaa maqanaa lagu leeyahay. Hore wax maa laga soo qaatay, maxaa laleeyahay ciidanka hadda ku keeno wax ma kaa haystaan, mobeelkaa ma haysataa lagu leeyahay. Haa, waa haystaa leeyahay, shibaa laga leeyahay, laf biina la soo qabtaa, laftaa lagaa bixinaa macalin. Lafta marka lagaa bixiyo waa laftaa la dhigaa, mobeelkaa farta lagaa saara, mobeelka kaliya waxay ku tiraade.
Waxba.
Farta lagaa saara mobeelkaa ayaa amaanaamaysaa, lacala lowla ay kaa qaataan waa la wacaayo, waa leeyahay nimankan ninkaan oo maxaa laleeyahay xaq waa leeyahay, xaqiisa loo keeno. Marka Liibiya mucaarad muxaafada kale heys, mucaaradka waxaa boolis waa, muxaafadkana military waay, militarina caasimadda haystaa.
Si fiican.
Xabsigiya waxaa ku jirna niyo adiga bil iyo 15 bil camal ku jira xabsiga.
Xabsigii.
Xabsigaas marka 2 maalin la isdeyi jiray. Soomaali inaad doqon tahay ku sheega, marka 2 maalin la isdeyi jiray macalin. Maxaan Suudaani soo baxaan, Nigerian waa baxaan, Ethiopian waa laga bixiyaa, ma fahan?
Si fiican.
Nigerianka iyo Suudaaniska u badan $100 lacag lagu bixiyaa.
Si fiican.
$100 sanad ku jira xabsi, $100 waaya.
Oo sanad ugu jiraa.
Oo sanad ugu jiraa.
Etoobiyaan $50 iyo Etoobiyaanka Nigerian isku mid waa, $50 ku baxaan. Soomaaliya nin deblaha irida fur maaragt oo awood u leeyahay inuu dad saaro. Inuu soo galo wuxuu leeyahay Soomaaliya ee dad inaa saaraa rabaa, yaa lacag diyaar leh? Midaa soo boodaya $1000 diyaar ah, midaa soo 2000, 3000, 4000, shan kun.
Laa ilaaha. Laa ilaaha
Waxaa u moodaa macnaha lacagta inay dhulka heleen. Macnaha ninka aad 5000 Ilaahay ku siiyey, nin walaalkaa jiifo oo maanta cidiis ka dambeeyna magafa soo
Ma iska aamusti torta xoogaa hataa waa la bislaadaa. Ma rabaa inay ciyuug baxaan ay rabaan.
In ciyo baxaan rabaa. 5000 haystaa lagu leeyahay, midaa soo boodaya 6000 haystaa. Ninkaas 6000 loo sheegay ana kumiga qaadaa, ustaad.
Makaa qaadaa?
Ya?
Makaa qaadanaya?
Qaaqaadama ani marka Ilaahay markiis meesha kastoo xoogaa ku jirnay, markaa meesha fahmay ninka dadka saaro, ninka waxaa waaye laba xidigla waa. Marka Cabdullaahi Allah inta naga salaam haduu arkaayo. Marka Cabdullaahi saa la hadla, saaxib, waxaa dhaniyo ani muqalasna ima wado. Qafna ima wado as marka muqalasaa loo soo maraa, qafna ima wadaa intaas i taqaanaa nin walaalkeygo lacagna waa ogolahay ee meesha iga saaraa dheh. Saaxib wala war fiicanaa sheegtay, weligeena qof oo xabsiley inaa la hadlay jawaab ma siino, laakiin adiga waxaa jawaab ku siiyey.
Ninka oo xabsiga haysta Cabdullaahi la hadashay, wuxuu ku dhahay ii sheeg, ani maxaabiista mala hadlo. Laakiin adiga.
Marka maxaabiista mala hadlo dhahay.
Si fiican.
Maadaama aad kula hadlaayna macnaha ma ahan oo dadkaan ka duwantay, macnaha nin wanaagsan la egtaa diyaar waa. Nin hal midaa kuu sameynaa u dhahay, inaa ku saaro diyaara u ahay, inaa ku saaro diyaara waa, laakiin afar qofood ka yar ma saaro. Afar qofood Soomaaliya kasoo xusho, ya saddex qofood Haa, kasoo xusho 3500 eed marka.
Dhaqaalo uu badsanooya.
Saas miyaa dhahaa? Hayaa dheh. Warkaa meesha uu dhameeyay ciyaalka yar saaxiibana aan ahayo, Samiir Maxamed Cabdillah, intana waa ka salaam, haddana Liibiya jooga, Ilaahay u fududay. Ma fahan? Aniga waxaa dhacda marka waa la hadla sas ma lahaa gabar walaashiid oo saaxiibo yihiin iyo aniga gabar oo asxaab aan ahay oo safarka isla safar ahaa jirnay oo safarka buur isla soo marnay aa la hadlay.
Si fiican.
Saas miyaa dhahaa? Okay, diyaar waa dheh. Sidii Ilaahay amriis lacagta la isku aadiyey. Habaryaraha waxaa arrintasaa jirtaa dhe lacagta muqalaska hore marka lacag ma loo diray, muqalaska hore kaa sheekeeyo, muqalas inuu khiyaano badan yahay kuu sheega, rag aniga la socdo.
Kii oo habrir ah ku xiraysa.
Haa.
Waa dhehaysa akoonka lacag lagu soo shubo.
Lacag ma loo diray. Maalinta lii xira habaryar waa wacay, waa xiranaa dheh. Saas ma dhahda, Ilaahay kuu fududay, lacagna uma dirnay dhah, he lacagtaa ku haya. Sidii Ilaahay amarkiis waxaa dhacda marka qolo aan iyaga mid asxaab aan ahayn maaragta oo isla socdo safar aan ahayn oo lacag ka hormarsay, moobeelka ku dhegeysto, lambarkii soo wacaane, warqiisoo seetaa waa fiican, alxamdulillah, meesha adaa isku haysaa, bal lacagta soo tuursaa kuu deeyo. War waxaa dhan uma cunug yar ma ii moodaa dhaniyo ya ragga aan ila socdo ya aan lacag u dhiibine, se macalaha lacag inuu kaa qaata ka bixi meeshe, se aan lacag kugu aaminaa dhaniyo. Aamin ma karna lamarkaa ii dhaafaa saaxib.
Sax waa.
Ninkii ciidankii habeenkii sibti marka soo habeenkii sibti soo galay socdaa saaxib isdiyaariye. Marka xag kabii wax malays mugta Soomaalida waxay isku fiicantaa oo isku hiilisaa.
Si fiican.
Kuwa kaba noo siibaya, kuwa jaakad noo dhiibaya, Ilaah nii fududeeyay, anagana Ilaah noo soo duceey, Ilaah xabsi naga saar, saan waay ah sida Ilaah marka.
Marka xabsiga ka bixis, macnaha jaakad wax ma iska reebay mise waa lagu siihaa?
Asxaabta wixii jaakad soo gala xabsiga iyo kabalaanta iyo waxyaabaha qitada ku siinaa marka asxaabta.
Si fiican.
Adaa baxoo sida bal ana waa heli karaaye, iska qaada camal.
Si fiican.
Gobonimadaas ku rooniya marka.
Markay oo dibadda ay galaan waa isjecel yihiin oo meelaha kaxamara isku dhibaayo iyo meelaha waddan gudihiisa.
Somaliland waa Soomaali waa hergobo, wallahi Soomaalinimaa la sheegtaa.
Ma jiro waxaas.
Waxaa dhacda marka saa warka ugu daaliyeen.
Waa ka gudbaynaa insha Allah. Haye.
Xabsigiya waxaa dhacda xabsigiyaana laga saaray, ciidankii oo noo wadeen habeenkii marka 8 saac macmadaa nalaga saaray. Banaankaa noola bixiyey, baabuur waxaa nala saaray oo yar ah oo cunto lagu keeno aa nala saaray. Marka ciidanka waxaa looga sheekeynaya hadduu taliyaha ugu sarreeya lagu sheekeynaya, waa baxsadeen, kaamarooyinkana waa la dimiyey.
Si fiican.
Ninkaan lacag soo dhacsadooya.
Si fiican, haa.
Ma fahan?
Dadkana waa badsaday.
Dadkana waa badsay. Marka Ilaahay markiis waxaa dhacday taxi markuu na saariyo taxi Suudaanees oo na saaray, Suudaaneeskana aan Carabi aqaan ma maleeyo. Ma fahan? Dadka Trabul ii geeya la caasimadda ii geey, maalintaa geysane 4000 iguma, waxaa igu maataa $1000 iguma calaa qof 5000 oo $500 oo geeya xagga diinaar. Marka wax weyn ka yihiin ileen lacagta 100-ka door 750 diinaar waay, waa 3 bilo 4 bilo ku haysaa.
Si fiican.
Lacagtooda raqiis zaaid waa macnaha.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka saas miyuu dhahaa? Okay, diyaar oo dhah. Ninkii Suudaaniska damacaa galay.
Si fiican.
Anagoo gaarigii saaran waaya, anagoo gaari saaran oo heshiis wuxuu nin oo heshiiyo dhawaa Soomaali afar qofoodaa wadaa, waxaa rabaa maxaa lalahay inaa 20,000 noogu qaato, laakiin lacagtee 20,000 aa laisoo hormariyo.
Waa waree.
Anigana gaarigaa saarnaa, yar gaari saaran, laba gabdhood geesay naga fadhiyaan, saxarana waa maroonaa, gaariga alaabta saxaraa lagu mar waayo. Dabaab aa lahaa.
Si fiican.
Sida Ilaahay amarkiisa noo saaran ereygii marka hadalkii iyo ficilka isku keen waa waxis leeyahay qof kaloo sheekeeyo iska dhaaf qayso iyo adoo kaa sheekeeyo idinkoon iga sheekeeyo. Marka markuu dhahay afar nafar Soomaali waaye, hadda ila saarin laba gabdhood iyo laba wiil oo aa aqoonsado inuu aniga hadalka naga wado.
Si fiican.
Samiira ila saarnaa, Samiir waxaa arrintaas ka waran, saas may dhahaa saaxib, maxay u sheegaysaa camal cunugana heer gobolkan waxaa ku jeclaa afka hore orod adee la maaragta.
Diyaar waay.
Diyaar waa. War Dirbigaan ka boodana haddaa dhahda diyaar waa.
Ciyaal Xamar oo baraf cabaan maaha.
Ma aha xer Xamar og ama nala dilaa, waxaa naga horeeya.
Taxadar badan.
Wadano maxaa sameynaa ay ku leeyihin. Kama dhahda saaxib gaariga meel bacaadoo geliye, meel bacaadoo, meel yar bacaadoo maraayo iyo dad fog inuu iska siiyo, orod noo bilaayo, gabdhihii gacanta ka qabsanaa orodno.
Ha, inan waa shaxdaan idin korhaya.
Ah, ninka duurtiyaa ka fakan, biyo kuuma heesano, mobeelada laf ma noogu jirto ya. Anteena ma jiro. Inta daa fiirsa waxaa saxaro, inta daa fiirsa saxaro, inta daa fiirsa saxaro, inta daa fiirsa saxaro waa. Meel kaa horeys ma laha, nafa iska raadin, Ilaahay tala saaran, waa socon. Subaxdaa socona mogtaa, subaxdaa ka cararna, subax markaa ka cararna, habeenka dabeela, subaxda qoraxaa ku dilayso, habeenka dabeelaa ku dilaayo. Maalinta hore energy oo cuntada u dambeysa aan ku jirto mogtaa. Subaxda marka la gaaro, subax dambe marka la gaaro, istaagaa ka dhacda.
Ay, afartiina tacbaan.
Afartan gabdhaha u darnaayaba, gabdhaha habeenkaa tugtuugay.
Ileen duurkiyaa baxdeen, galabkii oo dhan, habeenkii oo dhan, waaga kalaa beriyey.
Ha, istaaga.
Idinkoo weli wax deegaan helin.
Oo afka deegaan sidaa saxara naga horeeyo. Istaaga ka dhacna macalimo. Markaa ka dhacnaa, marada gabdhaha watayna wejii saaran, saan oo saaranaa, niman ciidankaan hadda xabsiga labaad nala geeyaay. Aana soo ka hormeereen. War في ناس مش في ناس تعبانين، في ناس تعبانين oo dhahay. Waxaa jira naaga rag dad oo tacbaaniina, dad jirinaya jooga meesha camal ay dheh. Dad dhiman oo dhimana camal jooga. Saas miyaan dhahaa, lugtiyo wallaahi ku dhahay qab isma maaragta adiga wax laga saaca mar oo lugtoo jag igu siiyo, maradii iska qaaday. Marka qaad waa noolyihiin, biyaha la siiyo dheh. Uqsum biaayaati illahi ku dhamcan inta dhaar wax ugu dhaarba, wallaahi billahi tala waxa male adduunka wax u baahanaha dhan leh.
In lagu siiyo.
Dhibacdaas biyahaas maaragta isii.
Ah, wax weyn ku ahayd.
Ah, wax weyn yahay dhuunta qale hadalkaan ugu dhagnaa, gabdhiyaa u roona biyahaas, gabdhihii waa suuxeen.
Biyi markii sii suuxeen.
Sii suuxeen ba, weji ka dhaq, ebeloo yeel saqaa, gabdhihii waxaa dhahan anagaa qabnaa dhahan.
Marka meesha la jooga ajnabiyan kala nahay iyo waxaas iyo ma jirto.
Ma jirto.
Duruufa imaatay.
Soomaalinimo kusoo aadaybe. Adaa walaalkey ku leedahay. Sidii waxaa dhahan macalin xabsigii kala gaarigii na saarteen, markay na saarteen waxaa dhahan lacag waa ni ogolnahay. Aan marka 3000 naga horumarsaa. Aan 500 iga dhuman, 500-na mobilkaiga waafiga ku jirtaa. Waafiga mobilka marka Ilaahay markiis xabsi markaa galnay, Soomaali waa ku yareen meesha xabsi. Horta iid markaa galnay xabsi saaxiibkiis meesha ku dhiman haddaan yeela keen, sababtoo dad Silac badan, xitaa ummadiyaa filimbooyin iyo Xabsi silac badan waay.
Xabsi oo silac badan waay.
Marka waxaa dhacay ustaado meel maxaa la dad oo filimbo ku socday, tacbaana, lafoof, hilib oo ka dhamaaye.
Aan idin soo geliyey.
Aan la soo geliyey meesha. Markaa soo galna hool yar waaye, hoolka qololoo leeyahay, Nigeria, Ethiopia, Ethiopianka tacbaan zaaid u oo meesha ku baaba'ay. Afartiga saxaro waaye, saddex dirbi oo leeyahay, saddex dirbi, mid korontaa ku xiran, mid eeyaa ku firsan, midna bacaad waaye. Gadaashiis bacaadaa ka dambeeya. Taxadir leesa loo taxdiraa waaya.
Bismillaahi.
Marka xabsi saas soo gale xabsi saa meesha ku dhiman la daa'imaa. Gudaha marka nala geliyaa kasi darnabo, meel kuleel oo neef aan lahayn, anagana dadka neefta qabaa kamid ah oo baqaar isticmaala.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Oo cub eh.
Si fiican.
Markaa arkay ismarkii Soomaali waxaa joogtaa oo maleynaa qolo oo 16 qofood camal oo magafa laga soo qabtay.
Si fiican.
Anaga waa waroonaa dad magafa laga soo qabtay 16 qofood camal eh. Qaar sarifla ka dhigeen, qaar waxay ka dhigeen kuwa dukaaman gadaan, qaar waxay ka dhigeen kuwa shaah kariyaan, qaar Meesha ka dhex shaqeeyo, iyaga u shaqeeyaan.
Meesha ka dhex shaqeynaya.
Inta kalena waxaa waaye ajaanib waaye, ajaanib gumaysiyaas, musqusha lagaa horumaraa, waa lagu baadilaa, booskaa jiifta lagaa kiciyaa, laba isdagaal ugu kordhacaa, meel ujeedi meel macalin sawirka waa ku tusaana, sawirka xabsigaas waa haaya.
Okay, itus.
Ya.
Itus videogan hadhow qaybta hoose soo dhigeynaa, dadka waa tuseenaa.
Wallaahi billaah.
Laakiin sawiradan mobeelka ku gasheen miyaa? Mobeelkaaga?
Ana sariflaa ka ahaa meesha, ma fahamta? Marka dambe meesha la qabsa, Carabi luqada anaa aqaani. Soomaali 200 oo qofood waa ka sheekay doona hal mar.
Haye, dhib male, ka soco, sawirada anaa soo tusaa hadhow intaan soo bandhigaa.
Waa kana macalin.
Waraa timaha waa kuu gudubnaayeen wallahi.
War waxaas been maan ku sheegay, marmaan ku sheegaa.
Si fiican.
Timaha waxaa saas loo sameeyey mataqaanaa?
Si fiican.
Yaa macalin, injiraad inta kaagala injir.
Aba cajaa'ib waay, haye.
Rag ma aragt tinta gaduud, wax qorshe lagu samaystaa, injiraa tinta kaagaleeso, dhaqiyaa galeeso, war waa jiifta, waxa ku cunaa ma arkaysa, waa isxoqeyle.
Okay, xabsiga markaa gasheen oo ciyaar bilaab aa ahayd habeenka koowaad iyo
Habeenka koowaad markaa saas u galabo, neefta ay ugu dhigtaan, waa suux. Mid Maxamuud laayo oo xabsi dadku u adag kamid ah oo uma Soomaali nafta ka qaada anuu aragii, wuxuu dhahay adaarta dhimo xaaliibii ku keenay. Saas oo fiiri indhaha Waana maya, Liibiyaan waay.
Waana Soomaali.
Muudo la tabqa muudo dha daarta hadda dhimo ma xad daqalni wax iga galan ma laha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saas ama u jiifaa kuwa Nigerianka, Sudanese wax ka naxariis badan mar marka.
Nigeriankiis waa in isla hadlayna. Daaqad yar waxaa jirta marka afka laga taagto oo inaad soo qaada garbaa ay ka soo qaadeen daaqadaas afka ka taagto, maxaa saas daaqadaas.
Macnaha afka leera laga raadinaya.
Leera laga halaas yar saaba soo galeys aa janna safaa lagu jiraa, dad badan saf ku jiraa, waa inay haweystaan bas.
Markaa haweysid oo lagu celin karo koo kalaa la saaraa.
Kol kala la saaraa. Meesha gumaysana lagu haaye ilaa adi 20 bir camal waa meesha ku xirnaa, waa la qabsaday marka meesha. Cuntadooda baas baqaleela lagu karaa, baas biyo lagu kariyo, biyo qabow lagu karinaa, baasaas lagu soo hordhigaa. Haddaa malaay rabta lacagtaadu waay $100 hal maalin ku kafso, 700, 750 diinaar mataa ninka keenaa 500.
Lacagaa lagaa sameeyaa.
Ha, 500 diinaar keliis qaadaa ninka keenaa, lacagta keenaa. 500 diinaar oo qaadana macna.
Okay, waxaan rabaa kabacdi xabsigii la qabsatay 20 bir markaa joogto.
Xabsigaa la Qabsay 20 bir markaa jooga, 200 oo Soomaaliya noola keenay. Marka xabsi la wareegayna waa markaas oo xabsi anaga inaan leena umaleyno macnaha.
Waa ku badateen, Soomaaliya ku badatay.
Soomaali, 200 oo Soomaali oo afartiga wadan ay maxaa leeyahay inta shanta Soomaaliya la keenay.
Si fiican.
Shanta Soomaali marka la keenaa, aniga marka xoogaa kasoo horreeya mogtaa. Maamulka ugu sarreeya ii imaado, wuxuu leeyahay: "Saaxiib, Soomaalida turjubaankood adigu waaye, adaa lagu weydaa Soomaalida ka warhaay." Soomaalida isku aadii, saaxib, waxaa dhalina soo dhawaada meesha xabsi tabarshaadaa la lahaa. Cidda taqaanaa taqaana, cidda Liibiya taqaana. Xabsigaas marka waxaa ka dhacday dhacdadaas marka sariflaa ka naqda xabsiga ku noolaana Soomaalida baasada musqulo gooniya la siiyey. Marka xoogaaniyo gabdhahani waa la dhibaatay, hada been ku sheegay ma.
Si fiican.
Gabadha hadday meeshaas tagto laba wey waay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
In la foor xumeeyo oo waxaa raba laga samaysto.
Si fiican. Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Oo waxeed macnaha for example qaabaa u sheegay ma aqaane, waxeed ku joogto, macnaha waxeed waa fahmi karti mogtaa.
Waa faham si fiican.
Inay waxeed ku joogto.
Haddayba gabar soo gasho.
Ha, ama lacag inay ku joogto. Ninka ragga la xoogi ma ula maanta waa in lagu qabtaa, lagu tuma, waxaa kaa soo haraya. Xamarka waxay dhahaan kor la tum, kor baa ka soo hara.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waa la garaaca, biriyo soo galaa, qolkiisa galaa, wax marka dhibaayo. Naagta waa la fool xumeeyaa. Gabdho Soomaali ana waxaa ku arkay nin Liibiyaan.
Si fiican.
Gabdho Soomaali ana waxaa kusoo arkay nin Liibiyaan uur inuu u yaal meesha ku dhalsiiyey, ya, oo xabsiga kula jiro ilmihiis oo aan ma dhalin leeyahay.
Asaana ka dhalay ilmaha.
Asaa ka dhalay ilmaha.
9 bil uurka intay qaado ka rafaado.
9 bil Inta ku joogo.
9 bil way ku jiree.
Xabsi, ha, tiktok dhakhaatiiraa joogtaba. Marka hay-adda maxaa la hal ciidamakaas hal qof ay ka cabsadaan. Waa hay-adda UN ka cabsadaan. Hay-adda UN kane iyagaa cuntada u keenaan, iyagaa daawooyinka u keenaan, iyagaa wax walba u keenaan, iyagaa lacag.
Waxaa loo malayaa marka dad oo nidaam u haya dadka.
Dadaan nidaam u haya. Marka hay-adda UN ka maaragta dadkaas ka cabsadaan, ma fahamta?
Si fiican.
Hay-adda UN ka markay imaadaan waa ku baarayaan, waxaa ku gaaray bilow ushaa maxaa waaya, ma sheegi karta xitaa, ma dhihi karti niyo kuwaana i dileen iyo saas ay yeela. Marka imaanayaan waa lagu leeyahay baaye hay-adda soo socota caadi sala iska dhig, raggan waa xanuunsanaysaan, waa lacag laga rabaa, lacag dadka jirna lacag lagu helaa, dadka jirna waayaa lacag lagu qaadanaa.
Si fiican.
Sida waxaa dhacday marka macal meesha saa u joogaan Soomaali afgimba meesha ku qabsanay, gabdhihii wiilasha marka waa la kala saar, marka waa isku jireen, ma fahamtid?
Soomaalida meesha ku badateen.
Soomaalida ku badane, Nigerian waa nalaga bixiyey, Suudaani salaad tukanayaan iyo meesha roogaa noola firaash, wax badan noola sameeyey, ma fahamtid? Marka xoogaa aniyo lacagtana wax loogu sameeyahay qadarin gaaraa lahayn oo sababtoo Soomaalida ugu yaraan kaligood $100 maaragt, cunugiga $100 sarifnay leen hooyihiisa cuslada joogaa. Oo hee $100 soo dir.
See ku soo dirtay idin Ilaaha og.
Ilaa biliga soo siiya hal maal la isticmaaloya. Marka ilxumada u jirta xagga kuu sheegay macal. Marka habeenka marka nololka la dego, habeenka marka laisku imaadaa stress aa lahaaya. Marka qolo waxaa arkaysaa, marka oday waxaa arkaysaa 60 sano jiro, ya, oo tahriib ku jiro.
60 jir waay.
60 jir waay, ilmihiis dhan wada Yurub jiraan.
Yo, Soomaali uqubaa haysatay,
Ana Soomaaliya Yurub ka dhiga lahaa dhe hadda ilmihii da'diisa aalaayna Soomaaliya Yurub ka dhiga lahaa. Marka macnaha warka ku daaliina stress marka aan qabayo ama macnaha markaa xanuun dareemo ama marka dirbi la sheegay, nin rag waa taqaanaa, nin rag dirbi in lagu haya xanuun ku eh.
Si fiican.
In la tumayo, in dirbi waa, in dirbi waa daran.
Si fiican.
Macnaha waxaa dhacda markaa stress qaadiyo ragga waxaa arkaa diifkood ku dheedheelaya, maxaa saas u dhahaa?
Diifka lagu dheelaya.
Diifkooda ku dheedheelaya. Rag waaweyn ilmo yar camal u dhaqmaa arkay, rag isdagaalaya arkay, bilaa micno isku dagaalaayo, maxaa qaldan saasaa jira. Marka rafaad ka jira Libiya rafaad yar ma ahan. Marka anaga markaas markaa meesha isku maan goba yar oo burcid bedela waxaa jirta, waa lalahay waan dadaal maxay dunida ii diideed, anaga waa bedeleen reer Libiya daanahay.
Si fiican.
Waxay waan dadaalna maxay Libiya ii diiday, doqon ugu danaansa soo wili doonayna, anna igu daadisana wili dadaalaya, Libiya ii diiday maxaa dabana ii duugan. Dadka kuma daneeyaa marka waqti kugu daadsho way kaa durqayaan sida inay diif kugu taalo, dulli bay ku mooda aamunan darajo heere, Libiya ii diiday maxaa dabana ii duugan leh, ma fahan?
Si fiican.
Gabagaasaa la qaaday iyo taariikhdii dunida heesaha hore wallahi taariikhda dunida iyadoo isdabataal.
Ajaib.
Midba Soomaalida hees Soomaalidana hees Soomaalida la maqla maaragta ama wadda hees Soomaali qaado si dhiigin maaragta si oo macnaha Waa la qiiroonaa.
Waa la qiiroonaa.
Soomaali waxaa kusoo tagnay, xaa yeelnay Haddana haddaa aragto da'yar, ilmo da'yar waa lasoo saray iyo ilmo ciil soo baxay iyo sababtoo waddanka markaa shaqa leedahay ama qof markay ku caawin ama garab leedahay ama adoo qoontaa ku fakanayso, saaxib, nin waddankiis ka tagaa malaha. Haddana maanta waddankaa ka tagtaa loo xitaa ma rabaan.
Cajaa'ib waa, maasha Allah.
Shalay inaa baxo waa rab, laakiin maanta inaa baxo ma rabin.
Okay, inaa lagu soo tarxiilo inta imaata say ku suurta gashay marka?
Xabsigii saddexaad, xabsigii labaad ka baxna.
Si fiican.
Xabsigii labaad marka ninka ciidankiyaa la hadlo uu sarreeyo.
Si fiican.
Aa la hadla ninkaas marka awood dadka uu saaraa.
Si fiican.
Waxaa la yidhaha saaxib macaan Maxamed Sacuudi ay yaqaani marka.
Si fiican.
Maxamed Sacuudi banaanka soo baxay, saddex qabood kala soo baxso, lacag diyaar alaad $6,600.
Si fiican, calaa qof ah mise intiina?
Calaa qof. 3,500na xagga ku maqnayd, lix kun iyo maxaa waaye 600 oo doolarna intaa laga qaadaya.
Haye, calaa qof.
Calaa qof waaye.
Ja, waxay noqonee
$9,600.
Waa saddex qofood.
Saddex qofood la maraya.
Haye.
Sidii waxaa dhama 9,000 noqoto, 10,500 ay noqonay.
Si fiican.
$10,500 ha noqoto calaa shaksiga ku dhahay hal mar waa haaya, micnaha baxi haddaa lagu dhahaa janno kuwa aaday.
Ma hayda ma lagaa maqlaa?
Maayo, waa ciddaa waxay hooye waalidiri waa dadka qaar waxaa jira kama been sheegaya. Nin waxaa arkay video iga duub dhahaa, ane Soomaali qaar waaya. Iga duub, ana lituma, iga duub, ana lidila, iga duub, hooye waa baryaa soo dir, hooye waa ku soo dir dhahaa. Waxaas leedahay niyo damiirkaasi kusi hooyadaada oo wax ku qaban karin, wax ku yeeli karin, niyo nidaa kadilna caaska dhigaa dhaha niyo naragata anoo baahi i heeso. Waxaad leeyahay cidda markay soo wacan, hooy waa fiyo, waa fiican, cun cadi madow cunuwa, habar yar hee waa fiican, cadi madow cunuwa.
Adoo xaalad kugu xun tahay.
Xaaladda igu xunto ilinta inay saartaa, wallahi macalin ku dheh, ma faham marka xabsigii 6,000 uga soo baxay, $6,600 uga soo baxnay. Caasimadda si nadiifna lagu geeyey. Caasimadda yaa tagnay, muqalas kalaa markaa soo baxeen muqalasaa liishiiye, ilaa ninka ku keenaayo iyo ninka doonta kaa wadaayo laba waay, hal qofood ma naqon karo.
Si fiican.
Ma fahan?
Si fiican.
Yarkaa hadda caanka Liibiya lalahayo, anaga waxaa noo magac kaloo noo sheegay, waxaa la lahaa magac kaloo noo sheegay, anaga magac kaloo noo sheegay.
Waa caanka Liibiya aan ahayn.
Aan caanka Liibiya aan ahayn.
Si fiican.
Ma fahan? Marka waxaa dhacday, maxaa leeyahay, ninkiina habe maalintaasoo bixirna xabsi soo wacno, aan dhahno niyo maanta Trabul nala keen rabaa.
Si fiican.
Ee niyo na soo dhaweey, doontana lacagta diyaar waay.
Si fiican.
Guriyoo na geeyey. Horta nin nadiif oo ah ninkaas si hadda loo fiiriyo.
Si fiican.
Ya.
Guriga idin geey.
Guriyoo na geeyey.
Si fiican.
Macalmuhu guri markaa noo geeyey, ninkii wuxuu dhahay niyo waxaa kaa rabnaa gurigoo noo ijaaray, guri nadiif oo hadda lama cunto noo soo dhigay. Wuxuu dhahay 100 100 dollar soo darsa, 100 100 dollar u dirnay. Wuxuu dhahay inta doonta ka furma, inta badda ka furmayso yaa ama doonni la diyaarinayo intii joogo baddana waxaa kun 7,000 waay.
Waa mar 10,500 idinka soo qaatay.
Mar 10,500 nala soo qaato waa.
Si fiican.
Dhulkan waa soo marnay, rafaadna waa aragnay, mobeelada meel kumeen horaan oo lagu soo reebay, ma fahan?
Marka inta rafaadkaas aa ku jirteen meeqa bilood waa gudaheeda?
Intaas rafaad aan ku jirno anaga waa 9 bilood macmuul, waa 3 bir bas xabsiga kale ku jiraan, 3 bir. Qolana tarxiilaa diyaarsanaa dalka ku dheebo habeenkii macquul na qaweys.
Waa maraa 9 bilood soo jabteen.
9 bilood soo jabna waay. Marka waxaa dhacda, waa la hadlay, waxaa dhahay nin agaas intaas u baahanahay, saas miyaa diyaar oo guriyona geeyey. Markuu gurina geeya, marka dad diyaarad ku imaaday, dad dhulku maa farqiga u dhexeey mogtaa, nin xabsi soo maray, nin baashaal u imaado iPhone wato.
Isku hal ma. Si fiican.
Ciyaarahan marka gurigeena wuxuu ka dhigay xoosh ka dhigay, macnaha dadka soo degto oo guriga kusoo dejinaya.
Si fiican.
Dadkaa lagala soocaya. Marka hadda ku sheega barnaamijkan dadka caanka iyo dadka macnaha aan caanka ee farqiga udhexeeya ku sheega.
Si fiican.
Macnaha markaa caantaadi waa lagu dhoodhooraa, sababtoo ah dad malyaana, dad oo intaasoo qofood Dadkaas intay adig kaa arkaan ee rabaan.
Aa kugu xiran. Si fiican.
Haddaa lagu xumeeyo iyaga difaacay galaya, haddaa lagu wanaajiyo meesha ku wanaagsanaatay rabaan.
Waa fahmay.
Ma fahamtid?
Sida hadda Master Barangi iyo ii sheeg adi iyo nin kale leeyahay waa sheeko kale iyo inta soo gala ayagoo baabuur wadana ay ku leeyihiin anaga xuraan nahay, xabsiyaana geliye.
War lacag-
Waa dad marketing ay sameynayaan.
Marketing sameynaya. Dad lacag xayeysiinta caadiga duuduuba maaragt camal waay. Hadda for example
For example, waxaa loo ballan qaadaa in la deynaya, in wax loo ballan qaadaa dadka soo xareeya waa.
Lacagta lagaa dhima waay. For example, adi 5,000 ala qaad doonta nadiifka 5,000 waay.
Waa fahmay. Ugu dambeyn see ku suurta gashay inaa Xamar imaatid?
Niyo macalin waa lee xere, marka lee xere marka ilaahay marka guriga ku jirna muqallaskiya marka dad badan soo dejiyay, marka waa xanaaqan, waxaa la xanaaq, waa la caro, dad iPhone duubaa leef ku jiro oo guriga noo ku jiro, annagana rafaad walwal anaa question kana arka.
Guriga marka Si fiican.
Waxaa la nin dab taabtay dab.
Dambastana dab uu malayaa.
Dambastana dab uu malaya. Marka waxaa dhacday nin muqallaska wacay in arrintaada jirta dha saaxiib macaan guriga ma joogi kari, guri kale ii keenaan. Anina waa dhihi kara dadkan iga bixi ee khatarta meesha ku qoran.
Si fiican.
Saas ma dhahaa niyo ay bal ay diyaaro habaryaraha way habaryar waxay dhahaa niyo guriga maa ka joogto. Habarteyntaa ka salaama, guriga maa iska joogto. Habaryar may guriga maa walwalaa ka qabaan inaa baxaa rabaa. Sidii ay ugu fasaxday. Habeenkii marka taxi, laba taxi, lix qofood ay marka laba taxi soo raacnay.
Si fiican.
Laba taxi markaasoo taxi u raanaa carabi aqaana mogtahay, taxi u raanaa laysaa location anaa laysoo diray.
Si fiican.
Marka laysoo diray jikboontiya ku dhacnay.
Si fiican.
Markaa ku dhacnaa waxaa la laayay yaatiin Aan Suudaaneysa adha wixii shaxda fahansanaa mogtaa.
Si fiican.
Suudaaneysa alle Suudaan marka ciidan kamid ah oo Liibiyaan kamid ah Suudaaneys ah ii imaaday oo wuxuu dhahay: "Suudaan yaa ka tahay? Wadanka maxaa la intaa ka joogta Suudaan? Qabiilka ka tahay Suudaan? Heesta calanka qaad." Su'aalo badan aan Dhiiqaa gala.
Dhiiqaa gashay.
Marka baagin gala, qolada iga dambeysaa la soo dejiyey. Marka taksiga saddexaad oo degay mogtaa, kuwa ila saarnaa la soo dejiyey. Yaati Soomaaliyaan ahay dhahay. Carab ma yaqaan mogtaa. Soomaaliyaan ahaa dhahay. Dhahayna saaxib sii dhahay raanti fiira liigu bilaawno.
Haraantii fir.
Ah, dhag, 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 dhag. Samiirkiya markay saaxiib ana carar. Markuu saa u carariyey.
Dhar gobol waa kaas.
Haa, uu carariyey. Markuu carariyey, ana dhinac kale u uroro. Ana marka waxaa isleeyahay ama lisoo bursan ilaa saldhigooda ordooyaaba. Wadada saldhigooda ku aadan yahay.
Aa ku ordoosaa.
Aa ordooya, mali bursanbo. Ninka kale la bursan, walaalkiya, saaxiibkiya la bursan. Saaxiibkii marka la bursado dhab asaan soo qabtaan xabsiya isla marka magaca, "Laa taqtul nafsak, nafsaa dil, laa taqtul nafsak," alay dheh. An waa naxwa istaagay, jilbaar dhulka dhigtay, raantiyaa liga biblaa, waa lisoo qaada, qolkaa liigu tuuro. Qolka marka liigu tuuro, ma aragtay? Qolka marka liigu tuuro, ma aragtay? Dalka marka liigu siiyaa, waxaa la ninkaan muqallas waaye. Waddanka si lagu joogo yaqaana, Suudaani soo sheegay, wax walboo samaysay, saas u sameeyay. Ani habeenka saddexda habeen joog ooyinaa ka bixi waaye. Wixii haraad rafaad aad soo maray iyo meesha riska ku baaq iga dhacday. Aa la yaaba. Marka dambe qadarta Ilaahay aaminsanaa.
Si fiican.
Maantana alxamdulilah waa ka joogaa. Anna hal mid aan inta ka baraarujinaa.
Marka xabsigaas tarxiilka Soomaaliya waa Waa idin soo qabtay rikoorka idinka cadaan idin soo dejiyey.
Tarxiil degdeg oo hayo. Aan cadaan lagu soo dejiyo.
Si fiican.
Ilaa hadda UN ka xitaa lacagahay soo dhiibeen kama Soomaalida haystaan, mana soo gaarin anaga.
Wareer. Ugu dambeyn, dhallinyaradana daawanaysa maxaan leenahay markaad oo ii sheeg aan is leenahay?
Horta wallahi-
Waddankan nolol ka raadiya, waa ku dhibtooteen maan leenahay? Waddankiina aaminay jooga maan dhehenaa?
Wallaahi macalimiin, horta haddii aan tala liiga qaadan lahaa saaxib, dalaa dalkaaga iyo dalxun ku joogo waa in lagu bahdilo, in lagu rafaado, cagaaro inaa baahi ku jiifata miya.
Xamar baaha isaga jiif.
Baahida Xamar inaa gurigooda, wallaahi aan ku dhaar, shalay hami igu jiray iyo maanta hami igu jiray farqi weyn u dhexey macalin.
Si fiican.
Ilaahay waxaa ka baryaana saaxib, dhalinyarada Ilaahay soo hanuuniyo, ummadda islaamkana dadka tahlukeeyayso na keen anaa kuwada ku dhees beri markaa xagga tagto wejiga kuu bedelaa, ogaada.
Ilaahow waddankeen nabad noogu dhig. Adduun anagana waxaan maraynaa iishaag adi inay kuwo social media caanka oo qabiil isku haysto, master Daarood iyo master Hawiye iyo master Digil iyo Mirifle iyo master Hebel aan weli u dhexaynaa. Adduunkana wuxuu maraa dhulka hoostiisa, biyaha hoostooda in waddan la marsiiyo. Ma fahmino? Waddankeena Ilaahay nabad ha noogu dhigo.
Aamiin.
Meel noo dhaanta male. Waxaan ku leeyahay tahriibow, haddaad tahriibaysid adaa xur ah, wixii kuu qoran waa mare. Haddii waddankaaga aaminaysidna waa kuwa adiga. Kolley anaga wixii warbixin waa soo gudbinay, saaxiibkay Speakros iyo tiimka kale oo xagga jiro. Wixii Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagoo nabade meeshay jeceliin inuu Ilaahay geeyo ama waddankooda Ilaahay ku soo celiyo. Sida tawfiiqda ku jirto Allah waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.